Kulan wacan daawada, meel walbo aad joogto waxaad kusoo dhawaataa janaalka Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada. Hadaanoo kalena waxaa idiin soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya ee la xiriira arrimaha Bollywoodka iyo waxyaabaha maanta laga qoray Bollywoodka. Waxaanu ku bilaabeynaa wararkeena ee maanta ee la xiriira arrimaha Bollywoodka. Filimka Dobara oo maanta la saaray tiyaatarada dalka Hindiya ayaa waxaa lagu sameeyey in muuqaalkiisa oo aan filimka oo dhammaystiran oo HD ah lagu soo fasaxo qeybo badan oo qeybta online-ka loo daawado ah, kaasoo filimka uu noqday victim of piracy. Waxaa qalbijab warar ah waan la filayn inay usoo yeertay tiimka filimka Dobara oo ay hogaamiye ka tahay Taapsee Pannu iyo sidoo kale directorna uu ka yahay Anurag Kashyap. Dobara ayaa waxaa lagu soo fasaxay qaab online ah oo HD ah, waxaana lagu soo fasaxay qeybaha online-ka sida Tamil Rockers, Movie Release, Filmzilla iyo sidoo kale Telegramkaba iyo meelo kale oo ka badan, kuwaasoo filimka qaab HD ah loo daawan karo. Waxaana xiise u sii yeesha in filimka la helaba ka hor inta aan tiyaatarada lasoo saarin, isagoona saacado ka harsan lasoo dhigay filimka, taas oo niyadjab ku noqotay kooxda filimka ee Taapsee Pannu iyo sidoo kale Anurag Kashyap. Markaanu eegno filimka Anurag Kashyap ayaa markii daawadayaasha laga cabir qaatay dadkii daawado ayaa waxa uu noqday filim lagu ammaanay xidigta Taapsee Pannu iyo sidoo kale qaabka filimka editka lagu sameeyey iyo kuwa background scoreka heesta saaran. Waxaana la siiyey marka loo fiiriyo 5 xidig markay ay tahay 3 xidig ayaa la siiyey. Sidoo kalena waxaa lagu ammaanay directorka filimkaasi Anurag Kashyap, waxaana la sheegay inuu ku fiican yahay qaabka jilaayaasha uu soo saaro jiliin fiican. Taapsee Pannu ayaa waxay kusoo bandhigtay halkaasi performance awood leh amaba bandhig xoogan, iyadoo iyo sidoo kale Saswata Gajarti, waxayna kaga yaabsadeen dadkooda jiliinkooda heerka sare ah. Wax walba ay kusoo bandhigeen ayaa taasi waxay ka dhigtay in filimka, iyadoo kol hore ay jirtay in lagu sameynayay in filimka boycott lagu sameeyo, ayaa haddana waxaa dhacday in filimkaasi la xado. Filimka ayaa wuxuu ku saabsan yahay filim laga soo minguuriyey Spanish movie ee Mirage, waxaana jilaysa Taapsee Pannu halka director oo ku yahay Anurag Kashyap. Filimka ayaa maanta tiyaatarada iyo adduunkaba laga daawanaya, iyadoo murugo war murugna ay usoo hoyatay kooxda filimka ee Dobara. Haddaba dhinaca kale waxaanu eegeynaa laga soo bilaabo Ranveer Singh, Akshay Kumar, Ajay Devgan, Tiger Shroff iyo xidigale oo Bollywoodka ka tirsan iyo sidoo ay u sameeyeen box officeka filmada ugu dambeeya, kuwaasoo intooda badan ay wada naqleen average iyo sida ay kaalimaha ugu kala jiraan. Bollywoodka ayaa sanadkan waxa uu ahay sanad horor ah marka loo fiiriyo inaysan bandhig badan aysan sameynin filmadii la saaray tiyaatarada, kuwaasoo naqdeen kuwa niyadjab ku abuuray dadka Bollywoodka ka shaqeeya, iyo iyadoona taasi ay noqotay mid aan la filinayn in ay jilayaasha sidaas u waaweyn ay ku dhici karto in filmadooda ay gadi waayaan. Haddaba waxaan isla eegi doonaa atoorayaashaasi iyo sida filmadooda ugu dambeeya ee saddex ka mid ah ay noqdeen average intoodaba. Ranveer Singh ayaan ku bilaabnaa. Jayesh Bhai Jordaar 16 karoor ayuu keenay, 83 ay waxa uu keenay 107 karoor, Gully Boy ay waxa uu keenay 140 karoor. Box officekiisna waxaa la saaray ama laga dhigay average inuu yahay 88 karoor. Waa hagaag. Sidoo kale waxaan eegeynaa Ajay Devgan ee filmadiisa dambe. Filmka Run 34 ayaa waxa uu box officeka ka keenay 34 karoor. Tanhaji ayaa waxa uu keenay 278 karoor. De De Pyaar De na waxa uu keenay boqol iyo sidoo kale 4 karoor. Box officekiisna waxaa lagu qiyaasay average oo 139 karoor ah. Sidoo kale liiska ayaa waxaa ku jiro Akshay Kumar, Raksha Bandhan 35 karoor, Samrat Prithviraj 68 karoor, Bachchan Pandey ayaa waxa uu keenay 49.98 karoor. Box officekana average ayaa ku noqda 51 karoor ah. Xidigii kale ee Tiger Shroff, Heropanti 2 25 karoor, Baaghi 3 91 karoor, War 303 karoor. Box officekiisana waa average 140 karoor ah. Varun Dhawan ayaa sidoo kale liiskan ku jira. Jug Jug Jeeyo ayaa waxuu keenay 84 karoor. Street Dancer ayaa wuxuu keenay 75 karoor. Kalank ayaa wuxuu keenay 8 karoor. Box officeka average ayuu noqday 80 karoor. Waa hagaag. Intaasi ayaa ahayn xidigada Bollywoodka oo maalmihii dambe la daala dhacaya filxumo soo wajahday ama filmadooda oo aan gadmin. Ugu dambeyn waxaan eegaynaa filimada box officeka saaran ee toddobaadkan ee muddo toddobaad ah jirsada, filimada Raksha Bandhan iyo sidoo kale Laal Singh Chaddha.
Filimka Laal Singh Chaddha ayaa mar kala daatay maalintiisa Khamiista, iyadoona Indiana uu ka jiray fasaxyo maalinta Janmashtami. Ganacsi isbuuclaha uu filimka sameeyey ayaa xoogaa yar kor u dhaafay 50 karoor. Didmada filimka ayaa ka dhigan mid jirta oo xitaa filimka waxaa caawin waayay fasaxyada Hindiya ka jira. Laal Singh Chaddha ayaa soo kabsasho wuxuu ka sameynayaa meelaha ka baxsan tiyaatarada, wuxuuna keenayaa 180 karoor. Saas ay tahana weli filimka wuxuu dhexda kaga jiraa khasaaro. Waa dhacdadii labaad uu filimka sameeyo ganacsi liitaa, wuxuuna sameeyey khasaaro la siman sida filimka Shah Rukh Khan ee Zero. Haddaba aan dib u milicsano filimka Laal Singh Chaddha isbuuciisa iyo maalmaha uu keenay lacagaha. Maalintiisa Khamiista ee filimka lagu furay ayaa waxa uu keenay 11.50 karoor. Jimcadii ayaa waxa uu keenay 7.25 karoor, halka Sabtida uu keenay 8.75 karoor. Axadda ayaa waxa uu keenay 10.25 karoor. Isniinta ayaa waxa uu keenay 8 karoor oo nadiif ah. Talaadada ayaa waxa uu keenay 2 karoor oo nadiif ah. Arbacada ayaa waxa uu keenay 1.50 karoor ah. Khamiistii oo shalay ah ayana waxa uu keenay 1.35 karoor. Wadarta guud ee filimka ayaa waxay ka dhigaysaa 50.35 karoor. Ugu dambeynna Raksha Bandhan ayaa sameeyay ganacsi kor u kac ah maalintiisa fasaxa Janmashtami. Filimka ayaa isbuuciisa koowaad ku dhamaystay ganacsi gaaraya 37.50 karoor. Filimka ayaa soo qabtay sida guud lacagaha uu sameeyey filimka Laal Singh Chaddha ee gudaha Hindiya, waxaana filimkaasi laga helay lacag dhan 120 karoor oo xagga satellite-ka ah iyo digitalka, laakiin cidna ma oga sida dadka iskale xuquuqda ay usoo bandhigayaan lacagta rasmiga ah. Haddaba aan dib u milicsano filimka Raksha Bandhan iyo toddobaadkiisa koowaad ganacsiga uu sameeyey maalmihiisa. Khamiista oo filimka lagu bilaabo waxa uu keenay 8 karoor oo nadiif ah. Jimcadii ayaa waxa uu keenay 6.25 karoor. Sabtidii ayaa waxa uu keenay 5.75 karoor. Axadda ayaa wuxuu keenay 7.25 karoor. Isniinta ayaa wuxuu keenay 6.25 karoor. Talaadada ayaa waxa uu keenay 1.65 karoor. Arbacadii ayaa wuxuu keenay 1.15 karoor, halka shaloo Khamiisa uu keenay 1.30 karoor ah, taasoo wadarta guud ee filimka ka dhigaysa 37.60 karoor. Intaa ayaan kusoo xiraynaa muuqaalkana maanta aan kaga hadlayna wararka ugu dambeeya ee arrimaha Bollywoodka ah. Hadday tahay markaada ku horeysa channelka, subscribe inoo sar, asxaabtaadana la wadaag, like-tana aan naga ilmaamin si dad badan oo u gaaro. Waad ku mahadsantaa alaaba sida barnaamijyadeena u daawataan.